Sane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qowmaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qowmaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabo, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaa inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasho baraha bulshada Facebook, qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno. Annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana kuu imaan doonnaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan, waa idinkaga digaa. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaalida oggolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma oggolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood salwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey. Waxaasna maaha wax dhaqanka Soomaaliyeed ku habboon. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka milkiilayaasha huteelada oo si dadban u saacida dhaqan xumada. Huteel alaale huteelka ku yaalla magaalada Muqdisho ee YouTubers inay bulshinta isugu keenaan dhaqan xumo ku tabinaya lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa insha Allah. Mana sii shaqayn doono huteelka noocaasa. Sidoo kale ma yeeli doono goob xalfad lagu dhigto ama xarun tiyaatar loo diyaariyey in dhaqan xumo laga soo bandhiga. Ciidanka booliiska Soomaaliya tallaabay ka qaadi doonaan, shaqada iyo leesinkana waa lagala noqon doonaa insha Allah. Hay'adaha ku shaqada lahaan u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa tiimka ka shaqeeya waxyaabaha noocaas ah ee social media qaybahooda kala duwan ka shaqeeya, waxaa waajib ku ah ilaalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
Qofkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax ka baxsan ku dhaqman, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaynaa. Ciidanka booliis Soomaaliya wuxuu gacanta ku soo dhigi doonaa cid walba oo dhaqanka noocaana lagu arko, insha Allah. Waana mahadsantihin.
Raxmaan raxiim. Wasiir Maryan, agaasimayaasha, baxda samafalayaasha, aqoon-yahanada, howlwadeennada, dhakhaatiirta guud ahaan madasha ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aada u muhiima. Waxaynu ku sugannahay cusbitaal Lasareti. Waxaan in muddo ah warbixin run ahaantii qiirale ka dhegaysanayey howlwadeennada iyo dhakhaatiirta iyo maamulka hosbitaalka iyo wasaaradda guud ahaanba. Dood iyo xog isweydaarsi wax ku-oola ayaana dhex martay oo ay run ahaantii sawir saxa naga siinayeen duruufta ay ku sugan yihiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee run ahaa ee ay siyaabo kala duwan xanuunada dhibirka la xidhiidha loola tacaalayo. Aad bay wasiiradda iyo mas-uuliyiinta hosbitaalku iyo dhakhaatiirtu run ahaantii warbixin nooga siiyeen. Dabcan dadku guud ahaan wuu soo kabanayaa. Dhismayaashan quruxda badan ee marba qaybi ku soo kordhaysa hosbitaalkan taariikhiga 1920kii la aasaasay iyo wanaagga maanta halkan ka muuqdaa waxay tilmaan u tahay tadawurka iyo isbeddelka ku socda qaranka Soomaaliyeed ee horu socodka ah. Muddo ayaynu dibu socod ahaan jirnay. Maalmaha xorriyadda waxaad arkayseen barnaamijyo, dhismayaal iyo dadaalada dowladda oo la xadhig jarayo ama la furayo xarumo kala duwan. Xaruntan waxaan u malanaya xarumaha ugu muhiimsan inay ka mid tahay. Dalkeenna iyo dadkeenna aad bay ugu badan yihiin xanuunada la xidhiidha dhimirka, laakiin dhaqankeennu dhaqan run ahaantii tixgelin siiya daryeelka arrimaha maaha. Fahamka aynu u leenahay bulsho ahaana waa mid aada u hooseeya. Waxaan aada ugu diirsaday inay joogaan cilmi baadhayaal Soomaaliyeed oo arrintaa u kuurgalay iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo aan ka daalin iyagoo duruuf adag ku shaqaynaya. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno bahda ka shaqaynaysa arrintaa masiiriga ah. Annana haddii aanu nahay xukuumadda, waxaa nagu waajiba arrintaa inaannu hadal iyo hoba wax kaga qabanno. Hadal waxaan u leeyahay in aanu kordhinno wacyiga bulshadu ay ka leedahay cudurrada dhimirka. Goormay wax ka qabasho leedahay? Sidee wax looga qabanaya? Sidee baan loogu khaldi karin xaalado kale? Daawooyinka loo qaato qadiyadaha see loo ilaalinaya? Sidee baa loo hubinayaa inaanu qof khaldani daawooyinkaa cuno oo duruuf aan tii ahayn uu galo? Aad baan run ahaantii ugu bogay warbixintii ay siiyeen dadka aqoonta u leh qadiyaddan. Haddaanu xukuumadda nahay, sidaa dadaaladaa aada muuqdaba ay u fuliso xukuumaddu, waxaanu ku rajo weynahay qaybta dhismaha ka sokow, qaybta softka, aqoonta, wacyiga, cilmi baadhista, daawada, qadiyaadkan inaanu idinkala shaqayno. Aad bay agaasimaha hosbitaalku nin dhallinyaraha weeye, warbixin sugan ayuuna siiyey. Qaybtii ragga in rag badani ku jiraan, daryeel badan ay helaan, maantana qaybtii dumarka la furayo. Cadaalad caafimaad un ka hadli mayse, waxay ka hadlaysaa cadaalad iyo dowladnimo, in rag iyo dumarba ay helaan adeegyo siman. Dabcan waxa ragga ku dhacaa dumarkana wuu ku dhacaya. Waa laga yaabaa inay ka adkaysi badan yihiin oo ka xishood badan yihiin oo ka urursan yihiin, laakiin in daryeel la gaadhsiiya waa lagama maarmaan. Waxaanu ku rajo weynahay in aanu qabanno shirar qadiyaddan lagaga hadlayo, oonu iska kaashanno culimmada Soomaaliyeed, oo iska kaashanno baaca mushtariga Soomaaliyeed, iska kaashanno waxgaradka oo dhan, si qadiyaddan qadiyad qaran looga dhigo. Badi cudurrada faafa iyo emergencyga iyo baa laga hadla, laakiin cudurkani waa cudurro dhimirka la xidhiidhaa, lagana hortegi karo, waxna laga qaban karo, qaranka iyo aayaheenna dambena.
Saamayn ku leh argagixisada aad arkaysaa waa carruur daawooyin iyo kemikallo iyo drugs khaldan la siiyey. Dhallinyarada dunuubta gasha ee suuqyada taagani waa substance abuse iyo arrimaha drugska ee salka ku haysaa. Qaadka iyo waxyaabaha kale iyana soo jireenka ahina dabcan dadkeenna saamayn bay ku leeyihiin. Waxaad arkaysaa hadda dhallinyaro fara badan baa wacyigooda uu kororhsan yahay oo aan howlaha ku taxalluqin, oo kubad inay ciyaaraan iyo inay gym aadaan iyo howlo kale ku mashquulsan. Dhaqan cusub oo yimi weeye. Dhaqamada cusub ee wanaagsanna waynu kordhinaynaa, kuwa khariban ee qofka halista gelina waynu dhimaynaa. Hadal dheer inaynu sii wadno ma rabno. Qaybaha qaarna waynu aragnay, inta kalena haddaynu egeegaynaa. Guul baan u rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed. Isbuucan xorriyadda sawirro qurux badan, waxqabad wanaagsan iyo ummad heellan ayaa muuqata. Ilaahay haynoo barakeeyo. Daadad baa la sheegayaa soo socda, El Nino, abaar iyo daad baynu u dhaxaynaa. Ilaahay baa kuwaana saynu isaga maarin lahayn hayna garansiiyo oo uga sii hortegi lahayn. Dadka Soomaaliyeed mushkilo fara badanna way ku hareeraysan yihiin, fursado badanina way ku hareeraysan yihiin, sida madaxweynaheenu maalintii dhoweyd khudbaddii 26-ka Juun uu inooga sheegay. Mushkiladaha keliya indhaha ku hayn mayna, fursadaha baynu indhaha ku haynaynaa, ummaddeennana ku samata bixinaynaa. Qof walba oo door hogaamineed leh, sida agaasimaha iyo howlwadeennada hablaha halkan jooga iyo dadka kale iyo bahda samafalka oo uu Cabdullaahi inagala joogo. Mee Cabdullaahi? Waa kan. Maalin walbay qaraar tahay, isagaanu ku yaacnaan raa warbalkaalay dhallinyaro ba xanuunsanaysa ee dad wax nagala qabo. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idinka siiyo. Doorkiinna hogaamineed baanu qiraynaa. Dowladnimada iyo daryeelka bulshada waa la wada leeyahay. Aad baanu idinka mahad celinaynaa Hormuud Foundation sida ay maalin walba ugu heelan tahay inay wax u qabato dadkooda intii baahi adagi la soo daristo. Dabcan wax walba ma dabooli karaan, laakiin waxay ka fara aanay gacani ka soo gaadhin waa yar tahay. Wasiiradda iyo wasaaraddana waa hambalyanaynaa. Guul baan idin rajaynaynaa dhammaantiin.